Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Ma jiro qof bani aadam ah oo dhimanaya ilaa uu ka gaaro wakhtigii ama ajashii uu Alle subxaanahu wa tacaala horay oogu qoray, ama ha dhinto isagoo la dilay, ama ha dhinto isagoo dab ku gubtay, ama ha dhinto isagoo biyo ku maanshooday, ama ha dhinto isagoo saaran sariirtiisa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: "Faidaa jaa'a ajaluhum laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun." Haddii ay timaaddo ajashooda ama xilliga ay dhiman lahaayeen, saacadna lagama dibdhigo, saacadna lagama soo hormariyo. Alle subxaanahu wa tacaala waa uu sii og yahay, isaga ayaana xukumay oo qadaray in kanna uu dhiman doono isagoo cudur ama xanuun sababsan doona, oo kanna uu dhiman doono isagoo dil sababsan doona, oo kanna uu dhiman doono isagoo dhismo uu ku soo dumay, oo kanna uu dab ama gubasho u dhiman doono, oo kanna uu dhiman doono isagoo biyo ku maanshooday. Allena subxaanahu wa tacaala waa midka geerida iyo noloshaba abuuray. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala waa midka geerida iyo noloshaba u abuuray asbaabtooda. Facan Jaabir binu Catiikin radia allahu canh ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal. Wuxuu Jaabir binu Catiik, Allaha ka raali noqdee, nabiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey in uu yidhi: Ashuhadaa'u sabcun siwa alqatli fii sabiili illaahi casa wajal. Shuhadadu waa toddoba qaybood markii laga reebo in lagu dagaalamo ama lagu jihaatamo Alle waddadiisa ama fii sabiilillaah. Almatcuunu shahiid, qofkii daacun u dhinto waa shahiid ama wuxuu la mid yahay qof shahiiday. Waalghariiqu shahiid, qofkii biyo ku maanshooda oo sidaas ku dhintana waa shahiid. Waalmabtuunu shahiid, qofkii calool xanuun u dhintana waa shahiid. Wa saaxibu daati aljanbi shahiid, qofkii feera xanuun ama neefto ku dhegta u dhintana waa shahiid. Waaladii yamuutu taxta alhadmi shahiid, qofkii dhismo uu ku soo dumo oo dhismihii dumay hoostooda ku dhintana waa shahiid. Wa saaxibu alxariiqi shahiid, qofkii dab ama gubasho u dhintana waa shahiid. Waalmar'atu tamuutu bijumcin shahiid, haweenayda uurka ku dhimata ama umulraacdana waa shahiid, ayuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa dhammaantooda ka dhigay kuwo shuhado ah, maxaa yeelay waxay dhimashadoodu ahayd dhimasho aad u xanuun badan. Waxaa xanuunkooda loogu dhaafay dunuubtooda, kadibna waxaa kor loogu qaaday darajooyinkooda ilaa laga gaarsiiyey darajooyinkii shuhadada. Waana fadli uu Alle subxaanahu wa tacaala ku mannaystay shiddadoodii iyo xanuunkoodii aadka u darnaa awgii. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala xanuunkooda ooga dhigay mid looga tiro dunuubtooda iyo sayi'aadkooda, oo kadibna kor loogu qaado ajirkooda iyo xasanaadkooda ilaa laga gaarsiiyey darajooyinkii shuhadada. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: "Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun." Ha u malaynina kuwii lagu dilay Alle subxaanahu wa tacaala waddadiisa in ay maydad yihiin, bal in ay maydad yihiin iskaba daaye, waa kuwo nool nool oo Rabbigooda subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga quudiyo. Darajooyinkoodu waa kuwo aad u sarreeya, abaalmarinta ay Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ku leeyihiinna waa dembidhaaf iyo raalli ahaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: "Farixiina bimaa aataahum Allahu min fadlih." Waa kuwo aad ugu faraxsan wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey oo fadli ah.
Waxay maalinka qiyaamaha imaan doonaan iyagoo dhaawacyadoodu ay u carfayaan sida miskigii oo kale oona u markhaati furayaan. Balse axkaamta adduunyada looguma dabaqayo sida axkaamta shuhadada oo kale, iyaga waa la dhaqayaa, waana la karfanayaa, waana lagu tukanayaa. Balse Alle subxaanahu wa tacaalaa idinkiisa waxay aakhiro ku leeyihiin thawaabka ama ajarka shuhadada oo kale. Qofkii badda ku dhinta ama dab ku gubta ama dugaagtu ay cunaan oo aanan la duugin meydkiisa, wuxuu si la mid ah dadkii kale dareemi doonaa nolosha qabriga. Wuxuuna dareemi doonaa qabriga ciriirigiisa iyo nicmooyinkiisa ama cadaabkiisa. Wuxuu yidhi Imaamu Ibnulqayim raximahullah: cadaabu alqabr huwa cadaabu albarzakh, fakullu man maata wahuwa mustaxiqu alcadaab naala nasiibuhu minh, qubira aw lam yuqbar. Falow akalathu assibaac aw uxriqa xataa saara ramaadan aw nusifa fi lhawaa aw sulib aw guriqa fi lbaxr, wasala ilaa ruuxihi wa badanihi min alcadaab maa yasilu ila alqubuur. Wuxuu yidhi cadaabulqabrigu waa cadaabulbarsakha. Qof walba oo dhinta isagoo cadaab mutaystay wuxuu heli doonaa cadaabkii uu mutaystay, ama ha la duugo ama yaanan la duugin. Wuxuu yidhi haddii ay dugaagtu cunaan ama inta la gubo ilaa uu dambas ka noqdo kadibna dabaysha la raaciyo ama la salbiyo ama badda bartankeeda la quusiyo, waxaa ruuxdiisa iyo jirkiisa gaari doona cadaabkii ku gaari lahaa qabrigiisa. Xitaa haddii meydka la suro geed dheer dushiisa, meel ay ka babanayso dabeyl qabow, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa dabayshaas ooga dhigaa naar iyo samuum, wuxuuna dhadhansiiyaa cadaabkii uu mutaystay ee uu ku lahaa noloshii barsakha. Sidoo kale qofka wanaagsan, xitaa haddii la dhex dhigo ama lagu duugo sanduuq naar ah, waxay ruuxdiisa iyo jasadkiisuba helayaan nicmooyinkii ay nasiibka u lahaayeen ee uu Alle subxaanahu wa tacaala oogu diyaariyey noloshii barsakha. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa dabkii la dhex dhigay ooga dhigaa bardan wa salaaman, ama mid qabow oo nabadgelyo ah. Sidoo kale waxaa su'aalaha weydiinaya labadii malag ee su'aalaha loo xilsaaray ee Munkar iyo Nakiir, xitaa haddii aanan la duugin. Balse qaabka ay su'aalaha u weydiinayaan waa qaab uu Alle doonay subxaanahu wa tacaalaa, taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha ghaybka ah oo ay waajib inagu tahay in aan rumayno, xitaa haddii uusan gaaraynin caqligeena. فاللهم إنا نسألك شهادة في سبيلك وموتا على توحيدك وسنة رسولك صلى الله عليه وسلم، ونسألك نعيم القبر ونعوذ بك من عذاب القبر، ونسألك الجنة ونعوذ بك من النار، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan sabscribe saaro janalka si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.